Nimco Maydhane, mikrafoon.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iskugu nimidnay caawa xafladeennii maxay ahayd ka soo wareegtay 38 sano, waana xaflad aad u qiimo badan. Mudane safiir, mudane safiir ku-xigeen, shaqaalaha safaaradda, ururada kala duwan, gebigiinba waynu wada salaamayaa. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno shalay iyo maanta oo isxasuusino shalay siday ahayd dalkeennu, maantana uu dalkeennu siduu uu yahay. Waxayaan maanta dalkeennu waa dalalka ugu horay marba uu ku jiraa. Madaxweynaheena maalintii uu dalkeenna qabsaday wuxuu u xamaan qaatay inuu dhaqaalaha kor noogu qaado, wuuna ku guulaystay. Gaadiidadiibuu dhisay, boorarkiibuu noo dhisay, tacliintiibuu kor noogu qaaday, caafimaadkana uu kor uu noogu qaaday. Marka waxaan leenahay madaxweyne aad u geesi ah. Waxaana rabnaa dadkeena reer Jabuuti dhammaanteed inaan garab joogsanno oo halka dhaqaalaha aan is wada garab taagno oo madaxweynahaynana isgarab taagno gebigeena. Waynu salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan salaamayaa oo kale marwada koowaad, Marwa Khadrah Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa dadkeena reer Jabuuti oo dhan meel kasta ay joogaanba. Assalaamu